Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ku nool daafaha caalamka inay ka jawaabaan baaq ka yimid dadka deegaanada Jubbooyinka oo ay saameyn ba'an ku yeelatay abaaro soo noqnoqday oo ku dhuftay deegaanadaasi, islamarkaana ay caawimaad iyo gargaar bini'aadantinimo ka geystaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbooyinka. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan dadka ay saameynta ba'an ku yeelatay abaaraha soo laalaabtay ee ku dhuftay deegaanada Jubbooyinka.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qaylo dhallaan ka timi Jubbada Hoose, Kismaayo, deegaanadaasoo abaaro baani ku dhufteen, xoolihii ka dhammaadeen. Dhammaan iyaga iyo inta kula midaba waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay abaarta ka saaro, ciddii haysata daaqa iyo barwaaqadana Ilaahay u siyaadiyo. Fariintaasu deegaanada qoladan Warsangeli Cawramale oo degta oo xoolihii ka dhammaadeen, qayladhaantaa ka timi baan waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan qurba joogta, rag iyo dumar Warsangeli oo daafaha dunida dacladeeda kala joogta, in dadkaa loo gurmado.
Arrin ka timi beesha ku sugan Kismaayo oo Warsangeli guud ahaan, gaar ahaanna beesha Cawramale oo dhibaato ka sheegatay deegaanka ka dhacday oo abaara, abaartaas oo ah miyi iyo magaalaba saamaysay, dadkiina u geysatay, xoolihii iyo dadkiiba intaba saamaysay. Baaq ka yimi ayaan rabnaa inaan la wadaagno Warsangeliga jira debadaha, inay dadkaas halkan maanta dee dadkani maanta tabardee layskuma dhaamo oo miyi hadda maanta Soomaaliya aan wada joognaa. Soomaaliyana maanta dhibaatadu meel waliba waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa geed weliba in gubtaa waa hoos taallaa. Dhibaatadu dee degaamada hadda aan joognaba runtii waa ay ka jiraan, laakiin waxgaradka ka soo jeeda beesha Warsangeli oo qurbaha jooga waxaan ugu baaqaynaa beesha walaalaheena ee koonfurta joogta arrintaa inay wixii ay la qaban karaan.
Dadkaas soo caawina oo si fiican u soo caawina. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana meel khayr buu inoo gelinayaa. Annaga inta iyo wax iyaga dalka joogaana waa dadaalaynaa. Marka sidaasaa inoo ballana.
Waxa qaylo iyo daylo ka timi Jubbada Dhexe, Kismaayo, Warsangeligii degi jiray. Qayladaasi waxay noqotay in aanu annana taageero, duco iyo inaannu idinka idin qaylino qurba joogta aanu ugu soo horaysiino. Arrinkaa waxaanu leenahay waxqabadkeeda idinkaa ka qaban kara wax oo dadka Soomaaliya jooga waxqabad baanu idin bidnay la idinku taageerayo duco inaad wax ka qabataan dadkaa xoolihii ka dhammaadeen oo bannaanka hoganaya.
Bacda salaan, waxaan odayaasha la qabnaa baaqii ay soo jeediyeen. Waxaanu ka codsanaynaa qurbajoogta gobolka Sanaag ama qurbajoogta Warsangeli, dadka walaalaheena oo ku nool Jubbooyinka guud ahaan iyo gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Cawramale, in si mug iyo miisaan leh loo taageero, xil laysaga saaro. Xoolihii way dhammaadeen. Dadkaasi waxa u badan oo ay dhaqan jireen waxay ahayd lo, lo'diina waa dhammaatay.
Faanfaan wararka warbaahinta Sahal Cable, Baran.